Yuu cadaalad u samaynaya? Hadda waad arkaysa mashruucii ku qornaa meesha la yidhahdo Carmo ee World Banku bixiyey. Carmo intii laga tirtiray baa waxaa la magaalo Maxamuud Salebaan leeyahay la siiyey 3 cc. Ayl baa lagu qoray, Ayl. Bal Ilaahay baa idinku leeyahay, cadaaladdaa fiiri. Raggii deegaanka lahaa baa laga arkay. Eg, raggii deegaanka u dhashay baa laga arkay. Waayo, haddaad inaad iska sacabtunto, dee saasaa kugu dhacaysa. Mashruuc World Banku soo saaray oo degmada Carmo loogu talagalay oo ay maalintii hore iyagu warqadda ku soo saareen ayaa maanta intii laga wareejiyey Ayl loo wareejiyey. Ilahay baa idinku dhaariy, bal fiiri. Wataa 3 cc ninkii moodaya inay maamul tahayow, wataas intaa kaga samayn. Cadaaladoodu waa nooca dadka magaalada. Macnaha inagu ma degno, beesha Cali Salebaan baa degtee, inaga wareejiya magaaladii Carmaa. Mashruucaas Carmo ku soo baxa, mashruucii World Banku bixinaya Carmo ku soo baxay baa waa laga wareejiyey, Ayl bay u wareejiyey. Yaa ka saaray? Sabab maa looga saaray? Cid is weydiinaysa male. Marka walaalayaal, waynu ka soo gudubnay. Nin Soomaaliya aan rabini, Soomaali baa nacay, ila nac. War adigu adduunka xagee ka shaqaysaa? Waryaadhe, run idiin sheega, anaa Soomaaliya nacay, ila nac, markaan rabana ila rab. War adduunka xagee ka shaqaysaa? Idinkaan weydiinaya. Waa kee ninka yeelaya inaad idinkaan weydiinaya? War ma isku sheegna masabeen? Ninka odhanaya inaad anigu Soomaali ma rabo ee Soomaali waa nacay oo Soomaali ma rabo, adiguna ila nac, carruurtaydu ee waxbarashada Soomaaliya ma gelayaan, adiguna kuwa geli maysid. Maalinta anigu aan rabo Soomaaliya, Soomaaliya anaa aadaya, adigu aadi maysid, ii joog. War manaaga la qabaynuna. Bal waxyaalaha aynu soo marnay in maadiriya aynu u dulqaadanay, baleega waxyaalahaas. Anu markaan arko aad baan ula yaaba nimankaas intay inagu baabi'iyeen ee muddadaa dheer ina baabi'inayeen. Waxaa ka mid ahaa marka aynu inagu Soomaali annagu aanu rabnaa, idinku na raba oo waa tiraa Soomaaliya waan idinla rabnaa. Markaanu Soomaali nacnaa, nala naca. Eeg, aragtida noocaasna waa aragtiyaha aadka u liita, hooseeya. Ma aha in wax laynoo yeedhiyo. 2026 baa la marayaa, waynu ka soo gudubnay xilligii wax laisku yeedhin jiray. Madaqadeenna dadka ku nool reer Waqooyi Bari waa inaynu midayno, waa in aynu midayno oo jamhadahan iyo goonigoosadka ee cadowga isbahaysiga waa in meel looga soo wada jeesto. Aadna waan idiin salaamaya ilmaad reer, waan idin soo qabanaya, raalli ahaada. Intaa baan wada ciidankaana waan u mahad celinaya, dowladdana Waqooyi Bariya, dowladda federaalkana waan uga mahad celinayaa qaramaynta ciidamada. Qaramaynta ciidanku waan uga mahad celinaya, waayo meelaha keliya layna ka soo galay waxay ahayd nimanka maleeshiyaadka ah. Deegaanadana wax kale lagu haysan. Deegaanka waxa lagu baabiyey, dhulka lagu baabiyey, waa nin maleeshiyaad xoogaa mushaar la siiyo, marana loo dhiibo, calan baa loo dhiibayaa, maradaa qaado, deegaankaagii sug, halkaa noo dowladee dowlad wataa. Labaduba waa noocan aragtidaasi ka siman yihiin ninka maleeshiyaadka. Marka in ciidamada dhammaantoodba la qarameeyo, waxaa meesha ka baxaya dhammaanba aragtidii jabhadaha, waayo jabhaduhu ciday soo adeegsadaan ma helayaan. Maanta waxba gacanta kuma hayaan, iyagaa si firtaa, gaajay u baktiyeen, gaajay u baktiyeen. Waxay ku noolaayeen waa deegaankan. Maxay ku noolaayeen? Waa kuwa gaajay u baabi'een. Meel walba qaylada ayay. Labada jamhadood waa labada meelood oo keliya Soomaali maanta laga qaylinayo. Bulu fiirsada, isku socodkii baanu ka cunaqabatayn, Marinka Hormus baanu ka xidhnay, risaaqadii baanu ka jarnay, Maraykan baanu ka xidhnay. Waa godoon wey, labadu waa godoon. Soomaalina waa ka godoomeen, dhexdiina waa ka godoomin. Marka meeshaa godoonkii ku jiraan maanta waa kuwa qaylinaya. Marka soo dhawaada dhammaantiinba. Ciidamadana waa u mahad celinaya, ciidankaa aaggaa jooga waan u mahad celinaya, furimaha ciidanka jooga o dhan dhammaantood. Galabta waa yar dhegeysto codkoodo, ciidankii dee Gelweyte iyo halkaa joogay iyo meesha la yidhaahdo Shidan. Ha, waan dhegeystay galabta kelibadoodii, waa dhegeysto. Waan ciidanka waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay dowladduna insha Allahu bartiina idinku imaanaysaa. Wadajir iyo midnimo ayaa inoo ballana, wadajir iyo midnimo ayaa inoo ballan reer Waqooyi Bari iyo horu socod. Waxbaynu qabsanaynaa, Soomaali baynu wax la qabsanaynaa inagu. Soomaali ka bixi mayno. Ha, Soomaali baynu wax la qabsanaynaa. Way dhammaatay xilligii 3 cc. 3 cc gabalkood baa dhacay. Ilaahay baan ku dhaartay baysa Soomaali, Soomaalina wax uga dhex noqonay. Deegaanadeennana maanta halkaasaynu ka marina, go'doon bay ku jiraan 3 cc.
Abtiyo, 3 cc maxay ahayd?
Oo miyaad noqon?
Ma yeeshe, ii sheeg 3 cc. Wallahi waa garan waay,
3cc da waa la yaabanayna.
Oo miyaadan ma taqaanaan miya?
Wallahi waan ogeyn isi.
Dee waa Cumar iyo Ciise iyo Cismaan.
Haa, ma waxaa wixii Puntland baa joogaysa?
Waa wixii baan ka hadlayay, qolyahaasa ka hadlayay. Wargaasa bal soo dhawow, Maxamed Cali, soo dhawow. Ha dhammaantiin soo dhawow. Bal Maxamed Cali, soo dhawow.
Waa dhow abtiyow, anigu xaaladeedu waa fiicanta, wax dhiba ma jiraan.
Foostadii Foostadii xagee ku dhammaatay?
Waa xaal. Wallahi aniga maanta Maanta xoogaa shir hoosaadaan lahayn oo gudiyadii iyo wax shir hoosaaday lahaayeen iyo qaabkii farsamada iyo wixii aan ku jirnay, wax fuustaan baa hayna.
Daarood.
Si fiican bay hawshii si loogu talagalay si habsameeya noogu socotaa. Ninkii noo imaado Daaroodna soo dhaweynayna, ninkaan imaanina
Maxaa ka shiraysan abta? Maxaad abta ka shiraysan?
Waxaan ka shiraynaa Soomaaliya, mustaqbalka Soomaaliya sidoo noqonayo, ma garat?
Noo dulba. Waaya.
Niyow, aniga marka mustaqbalka Soomaaliya sidoo noqonayaan ka shiraynaa biidnillahi albaari. Meel fiican bay wax noo maraya. Marka ciirta noo jugle, beesha caalamkana waa wada soconaa. Marka lacagahan ayagaa inta badan iyo howlo Soomaaliya in deeqaheeda noola kala qaybiyo, maadaama dowladda Soomaaliya burburtay, howlo badan baan ku jirnaa, howlo aad iyo aad u fara badan baan ku jirnaa oo ku salaamaynaa.
Siyaasiyiinta Mareexaan way diideen shirka, way diideen. Yaa ku matalaya Mareexaan? Ilan way Farmaajona waa diiday.
Annaga
Ninka la yidhaahdo Cabdi Shirdoonna waa diiday, labaduba waa diideen, waa ka cudur daarteen.
Way diidi karaan.
Ku matalaysa waay.
Ma keligooda siyaasiya?
Yaa kaloo ku matalaya marka? Adiga iyo
Annaga baa matalayna, siyaasi keligood maaha, waa la badan yahay, siyaasiyiin fara badan baa joogaya. Anaa ku warrami doona subax inaan dhamay oo dukaankan wax ka qaadanaysa.
Way soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadan inoo garaaca, qolka repost inoo dhaca, inoo shargareey. Ha, soo dhow.
Ruushow, niyahow, baasha maadajisi, adeerow, baasha maadajisid oo naga qaboojisid. Maxay tahay niyahow kuleelkanu? Baasha kuleel laguma wada soo moogi.
Bal soo dhawow inaad soo dhawow.
Horta marka hore waxaan leeyahay saraakiisha Waqooyi Bari dadkoodii iyo deegaankoodii go'aansaday inay difaaceeda qayb ka noqdaan. Horta waxaan leenahay waa mahadsantihiin marka koowaad, waana soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay hambalyo. Reer Waqooyi Bari sideedaba waxa weye ummaddu maanta waa tashanaysaa, ninkaan tashanin waa loo talinaya, waa in laga tegaya. Marka haddaa idinku maanta garateen inaad tashataan oo waxa weeye aad danihiina qabsataan oo waxa weeye ummadaha tashanaya aad ka mid noqotaan, in la idin taageeraad mudan tihiin. Laakiin mid baa meesha ku jirta. Waxaan jeclaan lahayn inaad bahasha hoos u dhigtaan. Oo isku baahannahay. Bahashu waa dhowr geesood weeye, dhankiinaad joogtaan, annaguna dhanka annagaan joogna haddaan reer Jubbaland nahay, Puntland dhinacaasay joogtaa. Waxaan rabnaa bahasha inaad dejisaan, bahasha inaad dejisaan. Marka
Anagu waa meel ma jir, anagu waa meel ma jirne, Jubo, anagu waa ra'iisul wasaarihii baan la safanahay, meel ma jirne.
Waan ognahay, fiiri.
Anagu garabka kala nahay.
Horta Kabtan Ruushow, fiiri, waxna waa waxa sare, waxna waa waxa ka hooseeya. Wax alla wixii halkaa federaal jira waxa weye waxaa Soomaali baynu ula simannahay. Wasiirka ka soo jeeda Waqooyi Bari markuu heer federaal yahay, waxa weeye ummadda dhan baa yaa la xisaabtamaysa. Laakiin wasiirka markuu ka soo jeeda Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari baa la xisaabtamaya. Wasiirka reer Waqooyi Bari ka soo jeeda markuu federaalka joogo, laba lagula xisaabtamaya. Kow, ummadda Soomaaliyeed shaqada uu hayo dhan baa kula xisaabtamaysa. Labo, meesha uu ka soo jeedo shaqadii uu ka qabtayna reer Waqooyi Bari waa la xisaabtamaya. Ra-iisul wasaaruhu maadaama uu yahay Soomaaliya o dhan baa la xisaabtamaysa oo waxaa weeye buug iyo qalin u haysata, si gaara haddanana meesha uu ka soo jeedo ee waxaa weeye sida gaarka ah uu uga soo jeeday iyo dadka uu matalayo, waxaa ka mid a Waqooyi Bari baa ka mid a, Puntland baa ka mid a, Jubbaland baa ka mid a. Si gaaray ula xisaabtameen, xisaab gaara ka dhaxaysa. Marka xisaabuhu sideedaba waxa weeye marna way sasaaran yihiin, marna way sarrifan yihiin oo way kala qaadan yihiin. Markan annagu Xamse reer Jubbaland haddaan nahay, Xamso waxa weeye dagaal baa nagala dhexeeya. Dagaalka aan nagala dhexeeya, dooda aan u haysano, kiiska aan u haysano, waxa weeye waa laba qayb, waa laba qaybood. Maadaama annaga uu xildhibaan yahay oo xagga iyaga ka soo jeedo, waxa weeye waxaan leenahay maxaa noo qabatay annaga halkaa ku xildhibaan baa tahay, ra-iisul wasaarena waa tahay, maxaad annaga noo qabatay baa taagannahay. Soomaalina xisaab kala xisaab waxa weye dhinacooday ka haysatay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaare maxaad noo qabatay, maadaama Soomaaliya dhan ra-iisul wasaare u tahay. Marka waxaan rabnaa waxyaabaha dadku gaarka u kala leeyihiin marka laga hadlaayo, waxaa fiican si
Ma aaminsan tahay, Jubbo, halkaas su-aal baan kaa weydiinayaa. Ma aaminsan tahay inaad in dhexdeenna Daarood ahaan in haddaynu nahay inaynu dhexdeenna wax badan iyo godobo badan oo siyaasadeed iyo dhagar siyaasadeed iyo tabasho fara badan dhexdeenna inay ka jirto, oo ay inaynu shir qabanno ay ka wanaagsanaan lahayd in marka hore bal dhexdeenna waxa ka jira la xalliyo oo laga wada doodo? Ma wanaagsanaan lahayd kula tahay, mise ma aaminsan tahay inay dhexdeenna wax ka jiraan oo Daarood dhexdiisa aysan isku fayoobeyn?
Kabtan Rushow, inuu dhexdeenna wax ka jiro, weliba waxyaabo badan ka jiraan, haba yaraatee cidin kari kartaa ma jirto. Weliba dadka tabashada ugu badan qabo ayaa nahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaan anigu nin ONLF aan ahay, nin Daarood waxaan ahay, nin Daarood aan ahay, waxaan kasii ahay nin ONLF aan ahay, nin Ogaadeen ahay, waxaan ka mid ahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynayo. Waxa la ii geystay intii halgankan ku jiray gobonimo doonka ah ee Daarood ii geystay waxaa weeye qalin iyo warqadii ma xisaabin karaan. Laakiin haddanana markaan arko Daarood wada socda oo waxaa weeye dantiisa ka tashanaya, waxa gaarka ciddan u qabo iyo tabashada gaarkeen qabo anigu ciddan u qabo ayaan u raadsanayaa. Laakiin markaan arko Daaroodoo wada tashanayo, wada socdo, walacalahu khayr, waxaa weeye dhinacaygaan ka taageeraya, talada dhinacaygaan ka soo gelaya. Haddii wanaag laga taliyana, haddee waxaa weeye wanaaggan waa talaan ku leeyahay. Haddii xumaan laga taliyana, xaq waxaan u leeyahay inaan walaaladii xumaanta ka qabtoon dhaho: "Walaalayaalow," maxaa yidhi, "unsur akhaaka daaliman aw madluuman", walaalkaa u gargaar hadduu gar daran yahay iyo haddii uu gar leeyahay. Qof gar daran sidee loogu gargaaraa? Gardarrada ka qabanaysa. Waxaan leenahay walaalada hadday gar daran yihiin, Soomaali ha dulminina oo walaalayaalow ka jooga ee gardarrada ka jooga. Hadday iyagu gar leeyihiinna, waxaan leeyahay waa istaagaya.
Way Way, dhowr su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka fiiri.
Dhowr su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Way, su'aalahan ku weydiinaya waxaa ka mid ah shalay markaynu Kismaayo maamulka ka dhisaynay, Jubbaland waa saddex gobol. Gobolka ugu ballaaran dee nimanka Mariixaan baa dega iyo degmooyinkiisa waynu ogna. Innagoo af Kablalax ku hadlayna oo aan qadiyadda Daarood wax la yidhahdo duulina waarmuud gala dee dadkiina qurufta wadayow brotokoolka ilaaliya. Innagoo af Kablalax ku hadlayna baynu Mareexaan reerka la yidhaahdo waxaynu ku tashanaynay inaynu Kismaayo ka barakicinno. Waa nimanka maanta aynu Daaroodnimada ka sugayno. Xogta anugu dhabtan ku haya, Mareexaanna run baan ku hayaa. Inta dee social media joogta, Maxamed Cali oo isagu da aragtida un reer Puntland waxaa yar aaminsan mooyaane, Mareexaan marnaba diyaar uma aha ilaa waxa jira la xalliyo in gogol Daarood wax la yidhahdo nin siyaasiya Daarood wato inay yimaadaan oo ka qayb galaan. Horta marnaba hasugun waa qodob.
Abtiyow, aniga Afhayeen nooma
Shalay markaynu Kismaayo waa ku siinaya Maxamed Cali, Maxamed Cali, waa ku siinaya. Shalay markaynu maya, ninkaas su-aasha ninkaasaan weydiiyey, su-aasha ninkaasaan weydiiyey.
Aniga soo hadhay marka hadalka.
Waa adaa ku soo dhigay, Maxamed Cali.
Jubbaland Hadda waa adkaatay, waa adkaatay.
Waa ku siinaya. Haa, waan ku siinaya, waan ku siinaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dhowr qodob baan barkotoysdul taagaya, waxyaalaha dhexdeenna ka dhacay ee aynaan ka wada hadlin, ee aynaan ka heshiin, ee aynaan gogol iskugu iman ee dhacay baan rabaa inaan kuu sheego. Shalay Mareexaan baynu Kismaayo iyagoo jooga ku duulli, innagoo Kablalaxa oo aan u kala hadhin ama dhammaanba magac Kablalax inagoo ku duulayna baynu Mareexaan Kismaayo ku lahayn. Waynu ka soo saarnay, waynu ka soo barakicinay. Hawiyay inoo soo kaxaysteen oo yidhahdeen maanta dee Kablalax baa iskugu kaya tegey, war garabna siiya. Ismaayishigii dooxada Jubba inoo samaysteenoo Kismaaye nugula dagaalameen, way naga saareen iyaguna markooda way qabsadeen. Maanta mar labaad baynu isku soo bahaysanay oo Mareexaan Kismaayo waynu kula dagaalanay. Raggii markii magaaladii ay ka baxeen, carruurtii iyo haweenkii baynu cagaf ku dubin. Nin beenin karaa ma jiro. Cagaf baynu ku barakicin oo ku dubin, inagoo leh ka guura si Mareexaan Kismaayo looga barakiciyo, waa dhulkii dowladda bay degeenoo waa dan guude, ka guura, inagoo leh baynu cagaf ku barakicin. Bannaankii ka joogeen, maanta ka joogaan Kismaayo. Intaasoo doorashoo dhacday midna lagalama tashan, loogalamana yeedhin. Madaxweynaha maamulka jooga waa nin Daarooda oo ragga gogosha hadda dhigayu ka mid yahay. Weligii gobolka intuu tegey, ismadii dhaqanka, dadkii deegaanka intuu u tegey lama fadhiisan, gogol uma dhigin, lama tashan, masiirka Jubbaland wax kama weydiin, seebaynu yeellaa ma odhan, tabashadooda ma weydiin. Halkaasu mar walba isagu caagadiisa yar caanaha buu isku shubaa, madaxweynena buu yidhahdaa. Waxaynu nidhi war xitaa inaynu duqa magaalada Mareexaan saynu uga ilaalino waa inaynu harti ka dhignaa. Ina Faraweyne ayaynu ninka le Faraweyne ka keenay meesha la Garowe oo Faroola uu keenay. Faroola le yaan Mareexaan xibnaha degmada waxba laga siiyo. Maxaa nimankii intaa joogay oo ilaa intaa joogay oo burburkii wixii ka dambeeyey inta badan iyagu ku sugnaa bay ahaayeen, maantana bannaankay ka joogaan. Xilalkii dowladda dhexe saami qaybsi ahaan waynu isku wada koobnay. Haddaynu ra'iisul wasaarihii qaadanay, xitaa waynu odhan weynay war qoondada taliyaha ciidanka, ila taliyayaasha ciidankana waa la qaybsadaa 4.5, war taliyaha ciidanka aynu nimankaas sada siino Mareexaan oo sada aynu siino, ila xaq bay u leeyihin. Ra'iisul wasaarihii baynu qaadanay, awood Daarood baynu wax ku qabsanaynaa.
Iyadoo intaasoo inaad tabashaa ay jirto oo aynu ognahay waxa tabasho dhexdeenna ka jira, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa nin siyaasiyabaa maanta raggii shalay hawsha wadee Faroole iyo Axmed Madoobe iyo ahaayee Mareexaan lahaa Kismaayo ha laga saaro ayaa maanta intay gogol dhigaan Kismaayo Mareexaan u imanaya? Miyaad iga dhaadhicinaysaan? Maxamed Cali Jubba su-aasha weydiinaya.
Rushow, wax yar dhegeyso. Horta nin yahow, waxyaabo duugoobay oo fara badan baa soo xoqxoqday oo u baahan runtii in la dhaafo. Laakiin hase yeeshee haddaa waxa weeye dadka qaar ka mid a fikraddaasi qabaan, horta kow shirka waxyaabaha lagaga hadlaya waxaa ka mid ah in wixii khaldamay
Maya, horta shirka idaa taa ma laga heshiiyey? Ma laga heshiiyey taa?
Shirkan baaba lagaga heshiinaya. Shirkan waxa lagaga hadla horta idinku waxa horta shirkan waxa weye khalad baa laga fahmay. Horta shirkan shir siyaasi ma aha. Shirkan waa shir beesha Daarood baa leh, laakiin siyaasiyiintu qayb bay ka yihiin.
Oo Daarood oo walaal, Daarood hadduu leeyahay gobolladeena, gobollada Daarood mid maxaa ilaahu maa gada lagu qabtee, gobollada Daarood mid maxaa lagu qaban waaya?
Contribution
Way
Waa soo wadaa, Kabtan Rusha. Horta shirkan waa shir beeleed, laakiin siyaasigu iyo dadka hanka siyaasadeed leh iyo dadka mas-uuliyiinta xilka haya ee madaxda contribution bay ku leeyihiin. Sababtoo meeshan Daarood baa u dhan, caaqilkaa jooga, waxgaradkaa jooga, siyaasigaa jooga, bulshada rayidkaa fadhida, mas-uuliyiinta fadhiya, dadka hadda hanka siyaasadeed iyo siyaasiyiinta fadhiya. Meeshan waa loo wada dhan yahay. Maxaa lagaga hadlayaa marka? Waxaa lagaga hadlayaa wixii khaldamay in la soxo baa lagaga hadlayaa. Qof walbaana maanta door kule. Adigan Kabtan Ruusha, tabashada aad qabtid iyo fikradaha aad social mediaha wareejinayso, xaqa baad u leedahay intaa goobta tagtid ood gogasha fadhiisato inaad tirahdo Daarood waxaasaa kala gaadhay ee goormaa laga heshiiyey, goormaa laga wada hadlay. In aad tirahdo fikirka aad gogasha aad geyso, adiga laftarkaagu door baad leedahay, kaalin baana kaaga bannaan haddii adigu marka aad capabilitygeeda iyo awooddeeda aad leedahay. Tan aad tiri waxaa weeye maxaa dalka gudihiisa lagu qaban waayey? Dalka gudihiisa waaba loo soo socdaa. Shirkaasi waxa weeye waa hordhac waaye. Meeshaas shirdacoodyo fara badan baa ka socda oo siyaasiyiintu is arkayaan. Shirdacoodyo fara badanoo waxaa ka jira waxaa weeye salaadiintu ay isku arkayaan iyo cuqaasha isku arkayaan. Shirdacoodyo waxaa jira hogaamada dhaqanka udhexeeya, kuwa waxaa jira udhexeeya aqoon-yahanka iyo waxgaradka udhexeeya, kuwa waxaa jira bulshada rayidka udhexeeya. Waxaasoo dhan oo lasoo ururiyey, guddi farsamo loo saaray baa waxaa iman doona in dalka gudihiisa lagu qabto. Oo weliba anigu waxaan jeclaan lahaa meesha la yidhahdo Laasacaanood in lagu qabto, meesha la yidhahdo Laasacaanood in lagu qabto yaaban anigu hadda jeclaan lahaa oon runtii dhiiri gelin lahaa. Marka shirkan waxaa weeye
Marka Deni ma tegayaa way kula tahay haddii lagu qaban lahaa?
Dani inuu tago qasab ma ummaddu meesha ma wada tegi karto. Firdhiye meesha ma tegayo.
Maya. Maya. Su'aal ku Deni, maya, inaad su-aasha ka jawaab.
Inuu tago
Deni iyo Axmed Madoobe ma tegayaan bay kula tahay haddii tusaale Laascaanood lagu qaban lahaa? Axmed Madoobe iyo Deni ma tegi lahaayeen?
Of course waa ku qasban yihiin. Maya, waa ku qasban yihiin in ay tagaan. Maxaa u diidaya? Waa ku siinayaa Maxamed Cali oo inta kelimada keliya dhahaya. Maxaa u diidaya in ay Laasacaanoo tagaan? Kabtan Ruushow, adigu wax u diidaya ma ii sheegi kartaa? Mise waxaad leedahay reer waqooyi bari baanan ogolayn in Axmed Madoobe iyo Puntland imaadaan? Ma ogola miya?
Oo shalay raggaanu Oo shalay markaanu madaxweynaha iyaga caleema saarin, raggaanu casumaadda u fidinay soomaa, ee warqaddii casumaadda u soo celiyey soomaa?
Maxaa u diidaya inay imaadaan? War Fiiri, shalayto iyo maanta kala labo. Aduu shalay ha ku dheganaanin adigu.
Oo marka ma waxaad iga dhaadhicinaysaa?
Kabtan Ruushow, marka
Ma waxaad iga dhaadhicin damay walaal? Ma waxaa yeelaa maalinta adigu aad dan leedahayna kuu imaan mayno, maalintaan dan leenahayna waa kuu imaan karnaa ee nala shaqee.
Okay, kabtan Jubbaland.
Kabtan Ruushow, danta gaarka aniga igu jirta. Fiiri, Kabtan Ruushow, adaa u baahan.
Meesheedi anaa dhigaya, isug marka.
Siidaa Maxamed Cali ka jawaab, qaado.
Ana adeerow, isug marka. Horta niyow, soo dhawow. Eedaha aad soo jeedisay niyow, horta annaga Mareexaan haddaan nahay, anaa hadda kugu warramay, si fiican warka igu dhegeyso. Horta niyow, annaga Mareexaan haddaan nahay, in Kablalax ay wada qaataan ra'iisul wasaarihii, wasiirkii arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, taliyihii booliiska, taliyihii lugta inay qaataan, annaga raalli ka ah. Waxaan raalli uga nahaa waxay ka mid ahaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa amana aqoonsanaynbo, ra'iisul wasaarihiisaan aqoonsanayn. Waxa markaad aqoonsan tahay dowlad kuu tahay baa waxaa laga raadiyey yaa tabasho la sameeyaa. Annagu inay dowlad meesha ka jirin, niman la yidhahdo Hawiye Action Group ay qabsadeen oo aanan waxba ka rabin oonan waxba ku lahayn baan aaminsannahay. Haddii kursi wax taraya futadaa nagu xanuuntayo haddaan ka degnaa xilka u sarreeya dalka annagaana maamulayno. Taas intaasaan ka leeyahay. Midda dhibaatooyinka dhacay ee beesha Mareexaan lagu sameeyey iyo laiskugu tegey iyo Kabalax iskugu tegey iyo waxaasoo dhan, haddii aanan gogashi la tegin oo meel lagu wada hadlaba la waayo, ma calooshaan ku haysanaynaa? Marka xaggee waxaasoo dhan ku fagaaraynaynaa? Xaggee dadku waxay tabashooyinkay qabaan iyo wax la kala tabanayo haddaan la shirin oo lasu imaan, Oon gogol la dhigan, xaggee lagu wada hadlayaa? Xaggee wix marka soo cudurkii caloosha ku haysan mayno. Marka cuqdad intaan caloosha ku haysan lahayd, inaan fadhiisanno, wixii aan tabanayno oo dulmi oo nolo geystay inaan sheegano, wixii annaga nagala tabanaya aan ka garbaxno, wixii nagala noo geystan Kablalax ay ka garbaxaan, annagu diyaar baan u nahay. Laakiin waxay la mid tahay adigoo xanuunsan oo dhakhtar u baahan oo dhakhtarka tegi waaye. Marka gogasha waxaa waaye, gogasha waa lagu daawoowaya. Sidoo hadda ninkaan kuu sheegay, markaan hoosaan kasoo bilownay, si hoosaan kasoo bilownay. Fiiri walaalkaa, marka aad aragta cadowga, aragto dalkaaga haysto, markaad aragto cadowga kugu soo jeedo, markaad aragto dagaalada lagugu hayo, waa in aad walaalkaa u tanaasuli kartaa way oo aad dhihi kartaa: "Walaalkay, waa isu soo laabanaynaa, cadowga wey cadowga kalaa iga daran." Annaga Mareexaan haddaan nahay, tanaasulkaa maxaa naga keenay? Fiiri, waxaan ka soo bilownay in aan niraano: "War haye, maxaan isku haysanay nimanka la yihahdo Kablalaxow? Soo Jubbaland iswaana haysaa, madaxweynaha ka tiisa ahaa, waa in la shaqaynaynaa." Annagoo og duruufaha dembi inaad gasheen, annagoo og inaad kursiga sharci darro ku fadhidaan, annagoo og inaad maaragtay waxba noo ogolayn, baa haddana cadowga Hawiye markaan aragno baan adinka la shaqaynaynaa. Fiiriya, sidoo kale haddana annagoo og in Kablalax kursigii shalay naga qaaday oo Hawiye gacanta u geliyey, baa haddana Hawiye gacanta u geliyey inaan ka soo celino darteed baan haddana Puntland ugu tanaasulnay iyo dowladda Puntland oon ciidamo ugu geynay. Horta waa inaad adigu tanaasuli kartaa waay. Waa in aad danta guud, danta shakhsi, qoyska aad ka maaragtay ka horumarin kartaa danta guud. Annagu marka niyow, annagu hadda saacaddan la joogo ee dadka iyagu talaxumaa dhacday, waxaasoo dhan oo dhacay waa talaxumay ahayd, talaxumo annaga xaggeega ka timid ay ahayd. Haddii ay taladu maanta wadahadal iyo mataqaanaa hor ishorfariisi ay ka dhici lahayd, dhibtaa ma dhacdeen. Kuwa maanta kursiga xunka ahee ee wasaaradda la kala gooyey, annaga ma jirta nolo kala gooyey, kuwa noo soo qaaday kuwaasaana horkacay. Haddii marka dad xunka horkacaan oo damba nool yahay ah oo baahan, dee wax waa waxa weeye oo aan hankooda ahayn isla xisaabtan, dhibaatadaasaa imaanayso. Maxaa ka leefay marka maalintaa Kismaayo iskugu nimid aan Al-Shabaab ka wada xoreynay, annagoo qabiil ahoo fadhinaa, niman annaga inaga mid ah inta boodeen waxay dhaheen: "Annagaa maamulka wax ku darsanayn, annagaa dhisanayno, war aan tashanno, war aan wada tashanno, war aan nimankan Kablax waa soo diyaar garoobeen, ra'iisul wasaarayaashoodii wataan, aan tashanno, war aan fadhiisanno." Waa nagala diiday. Dagaal baan ku galnay midda iyada ah. Kuwa annaga inaga mid ah xag ka soo horjeesta. Horta waxaanan annaga isu dhimin Mareexaan ah oo Kismaayo nagaga qaldama maba jiraanbo. Anaa hadda ku dhahay, eedana Mareexaan baa iskale, eedana Mareexaan baa iskale. Raggii Axmedoobe maalintaasi cadka calaqa qaatay ee maamulka wax ka dhistay, annagoo fadhino oo xabadda nagula bilaabay, raggaasaa dembiga leh. Anigu hadda ogaadena dembi saari maayo, Majeerteen kalena dembi saari maayo, Kablaxna dembi saari maayo. Dembigaas annagaa iskale. Kala xumo annaga naga timid bay ahayd, kala qaybsanaan annaga naga timid bay ahayd. Soomaaliduna waxay tiraa shinnida markay isqabtaan malabkeedii lahaa. Hadda xulka muxuu noqonayaa marka? Xulka wuxuu noqonayaa kow, in maanta siyaasiyiintii ka fikir duneed ee gobolkii weynaa ee Gada joogay inaan maanta nidhaahno: "Hore dalka duulaan Hawiyaa soo socdo, Axmed waa in adeerkeen, waa ninka Daaroodka ah, waxba ma kala hayn karno, aynu gacmo gela jiro hoos baa loo dhaqaayo, waxa annaga dhagax dhexdayada ah aan gogol ku dhamaysanno, midnimada Jubbaland iyo difaacideedana aan u istaagno." Midaasaa waxay keentay marka inaan tanaasulaad badan ka samayno oo hogaamiyihii Mareexaan maanta uu Nairobi ku sugan yahay oo asay Axmed is hor fadhiyaan oo heshiisyo iyo howlo wada socdaan. Midaasaa waxay keentay in ciidamankii gobolka ee labada daraf ahaa Mareexaan la mideeyo oo maanta u dambeysay ciidamadii maanta lasoo gelinayay. Marka annagoo guulaan halkaa ka gaarnay, markaa aragnay waxa Raxaweyn ku dhacay iyo Hawiye Action Group duulaanka ay Daarood ku yihiin. Marka ilmaade reer, annagu magaca Daaroodka nala weyn, magaca Daaroodka qiimana nala, kursi baa nagala tuuro caroon mayno, Kismaayaa nagala xoogo caroon mayno. Waxaa nagala weyn in sharafka iyo karaamada Daaroodka la ilaaliyo. Maantana waxaan ka dagaalamaynaa waxay tahay Daarood dalkii Soomaaliya minority baa laga dhigay, minority baa laga dhigay.
Second.
Waxa minority
Maxamed Cali, Maxamed Cali oo 10 second ugu daray.
Waxa minority
Dhameeye, sug wiilka ha dhameeye, ha dhameeye, sug walaal, dhameyso den markaan.
Intaasaan ugu daraya, halkaa ka sii wad.
Daarood minority baa laga dhigay, hal xisbi baa la samaystay, khayraadkii dalka qabiil buu gacanta u galay, dastuurkii dalka qabiil baa ansaxsaday, xisbi dalkii, tartankii dalka iyo xisbiyadii qabiil baa qaatay. Annagu markhaati baan ka noqonay, minority baan noqonay. Sidaa la-aadigeed, maadaama cadkii weynaa ee Daarood Ismaaciil lahaa in lasoo difaaco, lasoo celiyo, baa go'aanka iyagu yahay. Anoo afka ku hadlaya beesha Mareexaan, sultaankooda guudna ah, waxaan annagu maanta laga bilaabo maanta laga bilaabo intii Daarood wixiisa xaqiisa helayo, intuu Daarood xaqiisa helayo, wax gorgortan Daarood dhexdiisa colaadihiisii waa tiirinay.
Waayo, su'aal su'aal
Ma taqaannaa, wanaagga Daarood baan ka shaqayn doonaa, isku dubnida Daarood baan ka shaqayn doonaa.
Waay, Maxamed Cali, waa laba su'aalood baa rabaa halka inaan kaa weydiiyo.
Ayuuna walaal, markaa dhamaystid.
Walaal, yarkaadi.
Igu xijinaad.
Walaal, waa lagu siinaya inaad yarkaadi, waa lagu siinaya.
Ruusha, intaadan su-aasha weydiinay, galabta ciidamadii joogay meesha la yidhaahdo Cawd Waaq waxay salaan ugu tageen madaxweynaha Puntland oo ay dee
Dhib male, waa ugu tegi karaa.
Arrintan Maxamed Cali ku darso.
Ha, may, way ugu tegi karaan, dhib male, way ugu tegi.
Wax sanaa ka shaqeey, wax sanaa ka shaqeey, wax sanaa ka shaqeey, soconiyo.
Waar may, way ugu tegi karaan. Eeg, ii yarkaadi inaad Maxamed Cali ow, maadaama aad shirkaa taageersan tahay, bal ummadda ku dhegaysanaysa shirkaas ha muud yargalada dhammow soo dhawow, muud inoo yargal. Waxaan kaa rabaa, Maxamed Caliyow, shirkaa Daarood ee aad cilaamisay ee aad tiri Nairobi baa lagu qabanaya, anigu waxaan xogta ku hayaa horta in wax allaala wixii siyaasi Mareexaan ahaa dhammaanba ay diideen. Adigu de meeshaad ka keentay kulle ma garanayo, laakiin raggii ugu waaweynaa siyaasadda Mareexaan inay arrinkaa ka soo horjeesteen baan xaqiiqadeeda ku ogaa, aan cid iga dambaysa aan la weydiinayn. Haddiiba uu dhaco, kaba soo qaad, haddiiba uu shirkaasi dhaco oo aynu shirno oo Daarood oo dhan iskugu taga Nairobi oo aynu ku shirno, maxaynu ka shiraynaa? Waa qodob. Shirkaa aynu shirno muxuu bedelayaa oo Xasan Shiikh iyo maamulkan aad leedahay Hawiyaa qaatay muxuu ka bedelayaa?
Okay, waa kaaga jawaabaya. Okay, wuxuu ka bedelayaa inta shirkaasi waxa shirayo oo isu imaanaya beelweynta Daarood way dhaqankooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, ururada bulshada, dhalinyarada, haweenka, culummada, Daarood Ismaaciil oon xad lahayn baa isugu imaanaya. Markay iskugu yimaadaan, ajadaha shirka waxaa weeye: war Soomaaliya waan u jeednaa xaaladda meesha ay marayso, in guddiyo loo saaro, maxaynu go'aan ka qaadanaa Soomaaliya, maadaama dastuurkii iyo dowladnimadii Hawiye isla ekaysiiyey, maadaama hubkii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa Hawiye qaatay, maadaama wax walbaba annagoo markhaati ka nahay ee maanta wixii aan xaquuq lahayn oon dalka Soomaaliya ku lahayn la duudsiiyey, hadday saa kusii socotona aan noqon doonno addoomaha Hawiye. Sidaa la-aadigeed waa inaan hadda ka tashanaa wey. Guddiyaan u saari doonaa, guddiyadaasaa go'aan ka gaari doona arrinta iyada ah. Waxaana ka soo baxaya inaan go'aan ka qaadano ama Soomaaliya wixii maanta laga bilaabo parallel government ayaan dhisaynaa oo beesha Daarood ay hogaaminayso, magaalo hebland ku dhisi doonaa. Waa inaan idhahnaa beesha caalamkana aan mataqaanaa siino go'aamadeena u sheegno aan Soomaaliya maanta wax lagu darsado iyo Soomaaliya wax lala wadaago inaysan jirin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, siyaasiyiinta. Niyow, siyaasi waa individual way. Annagu siyaasiyiin hal qof, siyaasigu hal qof ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha. Siyaasigii asaga dantiisa ka arko inuu Soomaaliya sida maxaa Cabdullaahi Farmaajo kale nin qabiil maahi ee dhiiqadii Xasan uu galo Daarooda Hawiyo galama gelayo hadduu dhaho, waa xor waay. Laakiin annagoo qabiilka ah oo siyaasiyiintii kale ah oo heer region ah oo heer gobol ah oo heer dowlad goboleed ah oo heer state ah ka qayb gelayno, way naga go'an tahay. Ugaaskeenii baa fadhiyo, ugaaska guud ee beelweynta Mareexan baa fadhiyo, garaadka guud ee beelaha Harti baa fadhiyo. Marka arrintani waa arrin arrintani waa arrin muhiima waaye.
Way waxaan rabaa Way, Maxamed Cali, waxaan rabaa tusaale.
Marka walbaba nama hayo.
Adigu hadda waxaad aaminsan tahay dowladdii Soomaaliya Hawiya qaatay oo systemka Hawiya hayo. Anigu nin Daarood aan ahay, aragtida siyaasadda Hawiyaan maanta aaminsanahay oo siyaasadda Daarood iikadi eeg yaan kuu sheego. Anigu nin Daarood aan ahay baan kuu aragtida siyaasadda Hawiye ee maanta Hawiye dalka ku wado ayaan anigu aaminsanahay, anoo nin Daarooda inaad
Maxaad nooga haysaa? Maxaad nooga haysaa?
Walaal, iyarkaadi live ku jira wicitaanka inaad live ku jira inaad ereg dhegeyso.
Maxaad nooga
Live ay soo wicina, ay soo wicina. Anigu inaad siyaasadda Hawiyaan aaminsanahay, nin Daaroodana waana. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tahay in Daarood siyaasadda aaminsan tahay. Anigu Daaroodka siyaasaddiisu inaysan faa'iide ii lahayn baan aaminsanahay, waayo adoo Maxamed Caliya oo nin Daarood ah baa shalay markii wiilka Hawiye Laascaanood tegayay waxaad lahayd maanta midnimadii dalku god ku dhacdo, maantay Waqooyi Bari ma la sameeyey, Somalilandna way naga fogaatay, dalka midnimadiisna maanta loo yaabaa. Aragtida marka adigu aad shalay qabtay ahayd adigu inaad waxa anigu aan qabsanayo aad ku diidanay, wiilka Hawiyena uu ogolaa, seebay ku dhici kartaa maanta inaan adigii shalay iga soo horjeeday, cadowga ugu ahaa, intaan ku raac Daaroodaan kugu sacbiyo, kii shalay ila jireen aan dhawaa Hawiyo ka fogaado? Seebay gana dhici kartaa?
Hawiye horta niyow inuu ku aqoonsado ama kuu yimaado danbuu ka
Ma Hawiye waa qabiil Soomaaliyeed oo dee sharaf naga dhaxayso shalay ku
Dhegaysa, may aan dhamaysto, su'aal baad weydiisay. Hawiye inuu kuu yimaado oo waa ku aqoonsana ku yidhaa danbuu ka lahaa kala goynta iyo kala qaybinta iyo jihaadkii ay beelweynta Harti galeen iyo wiilashii Hartiya isku meesh ku dhimanaya inuu kala qaybiyo.
Oo qayb iyo xukun, divide by rule buu kugu yimid, wanaag kugu imaan. Oday meeshan waxaa fadhiya Hawi ah oo UNC ah oo cudur qabo oo xanuunsan baa fadhiya. Waa inaad fahmi kartaa.
Adigu maxaa kala
Annaga marka annaga waxaan lahayn warwiilashii shalay ku dhintay meeshaan iyo dadkii ku jahaaday iyo dadkii ku dhaqaala burburay oo isku midka ahaa ee hartiga ahaa, adinkaa wax iska dhigi kara, aqoonsi samaysan kara, adinku heshiiya. Waxaynu ka shaqaynayna saasay ahayd.
Ma idinku Daarood baad haydeene, raggiini Daarood baad haydeene. Tusaale ka soo qaadaya.
Annaga waxaan ka shaqaynayna Hawiye waa cadow way, Hawiye waa cadow way, cadow way.
Way, okay.
Marka ku salaamaya.
Waa fahmay,
Ha, shaqo yar baan gelaya, waa ku salaamaya, intaasaan la wadaagay. Jubbaland baa
War bal meesha daqiiqada ku xidh Daruushow.
Way.
Shaqaysiin.
Daruushow, dadka daqiiqada ku xidh, daqiiqado.
Ha, war inantaasaan siinayna.
Anaa kaa sooraya walaal mudi.
Ku soco.
Maya, waa qaadanaysaa walaale, laakiin waqti u samee.
Ku soco. Hadda waa ku saaraya, waa ku saaraya, waan saaraya daqiiqada inaad waan saaraya. Ku soco, ina tilaadi si meeday.
Anoo nin Mareexaana horta ilmaadeerayaalow Soomaalina sii anigu hadda anoo gabar waqooyi, reer waqooyi bari ah, anuu ninka Hawiyaaba ii daaro. Waxa weeyaan walaal macaane, waxa weeyaan anigu wuba i aqoonsadayba anaa bes aniga maxaa ta aniga aqoon maahane, alreadyna anaa is aqoonsaday, ma fahantay? Dowladda aniga aqoonsatay, Maraykan meel kastaa laga aqoonsaday. Wiilku wuxuu dhahay waxaan kaa arkay, wuxuu kaa arkay ninka Hawiye because gaaskayga waxaa de gaaskayga hadduu iga arka anaa gaaska qodolo diyaar baanu ahay. Laakiin kan ma jeertaan markii ay timaado Daarood, Daarood, Daarood oo meel kasta kasoo xirmato, anigu wuxuu rabaa Daarood, Daarood inuu ila imaado Daarood. Haddaba anigu Daarood ma ihi. Odayga Daaroodna mar horuu meeluu ku dhiman yahay iyo meeluu ku jiro la garanayn, ma garatay? Markaan shalay halgamayay oo wiilasheenii maxaa la xirxirinayo oo la.